Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunyada maamula. Ismaan lahayn maanta Hargeysaad joogeysaa, haddaad tagtana waxaan islahaa iyadoo ciida baad tegeysaa, laakiin Ilaahay baa qadaray maalinkii Ramadaan u dambeeyey inaan kusoo noqday magaalada Hargeysa anoo xaramkii Ilaahay ka yimi. Ilaahay baana qadaray inay kelmaddan halkan ka idhaahdo, aniga imay qorshaysnayn, laakiin waa tallaabooyinkaa qoran weeye. Subxaana Allah, Ilahay baa inagu tasarufayo, waxa weeyaan ina wada. Berri waa ciid walaalayaal, bilaa shaki, oo dee 30kii Ramadaan ayaa maanta inoogu eeg, Ramadaanna 30 kama badato. Ciiddu waa maalin cibaado, waa shacaa'irta iyo astaamaha diinta ayay ka mid tahay. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine tegey, Ansaar uu tegey oo arkay laba maalmood oo ciyaaraan ay xafladaystaan, wuxuu weydiiyey maxay ahaayeen? Waxay dha waa laba maalmood oo aanu caado u lahayn aanu iska xafladaysano o aanu ciyaarno. Laba ka khayr badan buu Ilaahay idinku bedelay buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alfitru waladxa, waa ciid lfitr iyo ciidu aladxaa. Waa maalin mudan in Ilaahay la caabudo subxana wa tacaala. Waxaa Ilaahay lagu caabudayaa in Ilaahay la weyneeyo oo loo mahadnaqo, looga mahadnaqo inuu tiradii Ramadaan Ilaahay uu kuu dhameeyey. Litukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa ma hadaakum. Waa tiradaa la dhamaystirayaa, Ilaahay baa la weydiinaya, la weyneynaya. Weyneyntaasi waa mahadnaq Ilaahay looga mahadnaqayo inuu Ilaahay kugu hanuuniyey bishii Ramadaan soomkeeda iyo cibaado kale wixii Ilahay uu ku waafajiyey. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala loogu cibaadaysanayaa in salaada ciidda la tukado. Dad fara badani way fududaystaan oo rag iyo dumar bale. Salaada nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin, xataa mar ay dhacday in waqti dambe oo duhur kadiba dad safari intay yimaadeen ay u sheegeen inay bishii arkeen, rasuulku wuxuu amray saxaabada inay afuraan maadaama ay sugnaatay maalinku inaanu Ramadaan ahayn. Waxaa kaloo uu amray maalinkaa waktigii ciiddu u dhammaado, mar haddii duhur la gaadho waktigii ciiddu u baxay, in berri oo kale ay u baxaan halkii ay ku tukan jireen, salaaddii ciidda ay tukadaan. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ka gaadhsiiyey in hablihii makhbiyadaha ahaa ee aan guryaha ka soo bixi jirin maalintaa in la saaro, sida Umu Catiya radi allahu canha ay sheegtay. Xataa dumarka aan salaad tukanahayn xaaladoodii gaarkaa ku jira inay tagaan halka lagu tukanayo musallaha oo muslimiinta ay la wadaagaan ducada iyo takbiirta, baryada Ilaahay la baryayo iyo weyneynta Ilahay subxana wa tacala la weyneynayo. Shicaarka iyo astaanta diimeed baa la muujinaya. Muslimiintu farxad bay muujinayaan oo Ilaahay fadligiisaas bay ku farxayaan, way isu imanayaan oo way isa salaamayaan, way isxog wareysanayaan. Kalgacaylka walaaltinimo ee iimaanka iyo islaamnimada ka dhashay ayay muujinayaan. Markaa salaada ciidda walaalayaal la fududaysan oo labadaa ragcadood ee waktiga kooban la tukanayo. Weli waxaa kaloon ku talinayaa khudbadda ciiddana, dadkeenna in badani waxay caado u yeesheen marka salaada laga baxo, maadaama ay khudbaddu dambeyso, inay dareeraan. Khudbad 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo soconaysaa maxay ku yeelaysaa haddaad dhegeysato? Inta aad fadhido ajar baa lagu qorayaa, cilmi baad dhegeysanaysaa, waanaad dhegeysanaysaa, ixtiraam baad u muujinaysaa dadkii muslimiinta aad la tukanaysay iyo imaamkii dadka u khudbadaynayay. Oo qof adiga kula hadlaya haddaad iskaga hor kacdo, intaad sijaayadada laalaabato, boodhka aad ka tuntood iska kacdo, taasi waxa weeyaan xataa dee dhaqan wanaagsan iyo qadarin fiican maaha taas. Markaa khudbaddana hala dhegeysto, ciidda ha la isku tahniyadeeyo oo caadaadka fiican bay ka mid tahay. Oo saxaabadu waxay isku odhan jireen taqabal allahu mina wa minkum, Ilahay annaga idinkaba inaga aqbalo. Erey kasta oo markaa tahniyad fiicanina waa furan yahay in waxa weyaan la isku tahniyadeeyo. Ereygaasi si gaara mid markaa u waajiba oo waxbaa lagu dari karin ama aan erey kaloo fiican lagu bedeli karin. Ciidulmubaarak haddii la israa wax dhibaatay kuma jirto, ciid barakaysan iyo ereyada waxa weeyaan la midka ah.
Ha laga farxiyo waxa weeyaan inta awooddeenna caruurta yaryar si fiican ha loo ciidsiiyo, aqal ciidka ha laysa siiyo. Su-aashu iyadu ma fiicno oo inuu qofku isagu wareego oo ama caruurta yaryar lagu tarbiyaday inay dadka u tagaan oo ay baryaan ay yidhahdaan xaqal ciidna sii, wax fiican maaha taas. Laakiin iyadoo aan waxba aan la isweydiin oo la isbaryin in laysa siiyaa farxadda iyo wanaagga ciidda ayay ka mid tahay. Ciiddu sunayaal bay leedahay walaalayaal. Waxaa ka mid a qofku inuu maydhu isnadiifiyo, oo maydhashooyinka sharciga markii Cali bin Abi Taalib la weydiiyey maydhashada ciidda ayuu ku daray, labada ciidood maydhashadooda. Saasoo kale Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab radia allahu canhum ajmaciin. Qofkuna meelay muslimiintu isugu imanayaan buu tegayaayo, isagoo nadiifa inuu tago oo wax la dhibsanaya aanay ka soo baxahayn aad bay u fiicantahay. Qofku dharka uu haysto ka ugu fiican inu xidho biduuni takaluf. Dadka muslimiinta inay iskalifaan ma aha, qof waliba taagtiisa waa inuu tallaabsado. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu amray inaynu iskalifin, wuxu uhi ma ana min almutakalifiin. Dharkaad haddaad mid cusub haysto xidho, haddaanad haysan dharkaagaa kala haysto ka ugu fiican xidho oo ciidda ku tag. Ilaahay ha la weyneeyo, takbiirta ha la wado ilaa imaamku uu ka soo baxayo oo salaadda uu ka bilaabayo. Takbiirta ciidda waxa weyaan ha la wado, qof waliba ha takbiirto oo Allahu akbar iyo ereyada la midkaa ha ku celceliyo, oo macnaheedu yahay Ilaahay baa cid walba ka weyn, mid kastoo weyn Ilahay baa subxana wa tacala ka weyn. Waa Ilahay waa khaaliq, makhluuqna inkastoo uu weyn yahay Allaha khaaliqa ah makhluuqiisii weeye. Weynida makhluuquna weynida khaaliqii abuuray, allihii abuuray weynidiisa ayay tusinaysaa. Maalinka ciidda ha lagu dadaalo cibaadaadkii marka horeba waajibka ah oo salaadda ayaan la dayicin, salaadaha faralka ah. Maalin Ilaahay la caasiyana maaha. Maalin aad soomkii Ramadaan ka dambeysiisay, Ramadaan o dhan baad soo soomanayd, salaatuleyl baad tukanaysay, qur-aan baad akhriyeysay, Ilaahay baad xusaysay, miyay munaasibtay walaalayaal inaad ku khatimto wax Ilaahay ka cadhaysiinaya oo wax macsiya oo Ilaahay u xaaraantimeeye in la sameeyo? Ha noqoto muusig iyo heese la dhegeysto ama la tunto, riwaayado la dhigo oo rag iyo dumar la isugu keeno, tabaruj ay sameeyaan dumarku oo hablaha yaryar aan loo hunguroonahayn mooyaane dumarka kale waxaa waajib ku ah mar kastoo gurigooda ay ka baxayaan ciid iyo ciid la-aanba inay jilbaabka isku asturaan. Ilaahay baana amray, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Bal dumarkii saxaabada eeg, markuu nebigu amar ku bixiyey dumarka oo dhami inay ciidda u baxaan, qaar baa nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiye, waxay dhahan ka war rasuulka ilaah midkayo haddaana jilbaab haysan, jilbaab ay xidhto maxay ku baxaysaa? Su-aasha adu ka war, su-aashaas maxay ka turjumaysaa? Iimaan iyo alla kacabsi iyo diinku dhaqan bay ka turjumaysaa. Iyo maalinka ciidda ah Ilaahay in laga amar qaato la caasiyin saxaabadu say ugu dadaalayaan. Litulbishaa ukhtuha min jilbaabiha, walaasheeda jilbaab dheeraada haysa ha siisa buu uhi nabigu alay salatu slam. Marnaba xijaab la-aan yaanay ku bixin. Ragguna waa inay kiiro yeeshaanoo dumarkooda iyo hablahooda ay uga ba'aan qaawanida sababaysaa raggu inay wada eegaan oo ay noqoto silca waxaway rakhiisa, iyagu waajibkooda ha gutaan oo ha amraan. Macaasida waxaa ka mid a dhalinyarta hablaha iyo inamada ajanabiga kala ah, israacaya, gawaadhida kaxaysanaya, kaymaha gelaya, muusigii heesaa dhegaysanaya ama berbere tegaya, badda wada gelaya. Kullu hada waa xaraam. Adduunyadana waxba kusoo kordhin maayo, Ilahayna uu ka cadhaysiinaya, nicamkaa Ilaahay uuna siiyeyna wuu inaga xumaynaya. Mar haddii meesha lagu sameeyo wax Ilaahay uu ka cadhoodo, meeshaa dee cadhada Ilahay baa ku dhacaysa iyo nacdasha Ilahay. Taasina waxay nagu waajibinaysaa inaynu meel uga soo wada jeedno wixii macsiya, cid gaara aynaan ku hadlayn, dowlad iyo dadweyneba inaynu isu kaashano.
Qofku gurigiisa laga bilaabo, jaarkiisa, qaraabadiisa, wahaakada inta uu gaari karo, inuu wanaagga faro, xumaantana waxa weeyaan uu ka waaniyo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa khayrka wanaagga inuu ina waafajiyo, khalad iyo dembi wixii aynu gallayna Ilahay baynu ka baryaynaa Ilahay inuu inoo dhaafo. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk min kuli danbin adnabnaahu, sagiirin aw kabiirin, jaliyin aw khafiyin. Ilahay baynu ga toobadkeenaa dembi kastoo aynu samaynay, mid weyn iyo mid yar, mid qarsoon iyo mid muuqda. Ilahay baynu subxana wa tacaala towbad weydiisanaynaa oo aynu biraxmatihi wamakfiratihi aynu ku baryaynaa. Ilaahayna khayr iyo wanaag oo dhan hayna waafajiyo, muwafaqiin haynaga dhigo. Allahuma ajcalna wajcal ahlana waawlaadana waikhwaanana muwafaqiina mubaarakiina. Allahuma ajcalna ya rabbana min ahli alkhayri walطaaca. Allahuma sawibna wasadidna. Allahuma ahdina ya rab alcaalamiina liaxsani alakhlaaq, fainahu laa yahdi liaxsaniha ila ant, wasrif cana sayiء alakhlaaq, fainahu laa yasrifuha cana ila ant. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.